بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. الدرس السابع، darsiga toddobaad، الكتابة waa qoraal. الكتابة qoraal ayuu ku saabsan yahay. الكلمات التالية وردت في نص القراءة، اقرأها مرة أخرى ثم ضعها مع زميلك في جمل مفيدة. Wuxuu ku leeyahay الكلمات التالية، kelimooyinka soo socda، وردت waxay ku timid في نص القراءة، وردت waxay ku imaaday في نص القراءة، naska aqrinta. Naska aqrinta aan hadda soo dhaafnay oo cashirka ka horreeyay, cashirkan ka horreeya ku jiray oo madaa'in saalix aan ka hadlaynay ayaad ku soo martay uu ku leeyahay. اقرأها aqri، مرة أخرى mar kalena aqri، ثم kadibna ضعها مع زميلك، ضعها waxaad dhigtaa، مع زميلك adiga iyo saaxiibkaaga، في جمل jumlooyin، مفيدة oo faa'iida leh geliya. Markaa kelimooyinka waa kana: مدائن، منحوتة، جميل qurux، زميل. Afartan shan afartan kelimo. مدائن jamcu مدينة aan dhahnay, waa magaalo la jamciyey. منحوتة na waxaa waaye qoritaan, meel la qori waaye. نحت waa qorid, جميل qurux waa, رموز na waa la calaamooyin, رموز calaamo ama lambaro, ramzi. Sidaa markaa jumlo ayaa gelinaysaa, hoostanaa ku qoraysaa insha Allahu tacaala. Calaamaat tarqiim ayaan qaadanaynaa. Imlaha cashirkiisa ahaa, cashirka qawaacid alimlaa ayuu ka mid yahay kan. Calaamatu tarqiimi, tarqiimka calaamooyinkiisa. رقم 1، هي الرموز الكتابية لتقسيم الكلام وإيضاح معانيه، وهي كثيرة، أهمها النقطة، النقطتان الرئيسية الرأسيتان، والثلاث نقاط المتتابعة، نقاط المتتابعة. Tarqiimka waxaa la yidhaahdaa الرموز waa ramsiyaal, macnaa calaamooyin ama lambaro، الكتابية ee qoraal ah, waa calaamooyin la qorayo. Maxaa loo qorayaa? لتقسيم الكلام hadalka in lagu kala qaybiyo، وإيضاح معانيه hadalka macaanidiisana in lagu caddeeyo. وهي marka tarqiimtaasi, calaamadaasi tarqiimka، كثيرة way fara badan tahay. أهمها midda ugu muhiimsanna النقطة waa dhibic, نقطة dhibicda maaragtay hadalka markuu dhammaado gadaal laga dhigayo nuqdadaasi waxaa la yidhahdaa. Tan oo kale meeshaan ku taala, النقطتان labada nuqdo، الرأسيتان oo isdal saaran oo madaxa ah, madax madax u samaysan, الرأسيتان oo madax saaran, isdul saaran, والثلاث نقاط iyo saddex dhibac, saddex dhibcood، المتتابعة ee israacraacsan. Marka mid walba tacriifteeda ku siinaa iyo mithaal yar gaaban. Calaamatu, calaamadii, النقطة waa mid ugu horeysa. Nuqdadee maxaa la yidhaahdaa nuqdo? النقطة waxuu ku leeyahay تأتي way imaanaysaa في نهاية الجملة jumlada dhammaadkeeda ayay imaanaysaa nuqdada، التامة المعنى macnaheeda oo taam yahay, uu buuxo, jumlo macnaheeda taam uu yahay ayay gadaal ka imaadaa. والتي taasoo لا تدل aan ku tusinaynin على استفهام istifhaam ama tacajub aan ku tusinaynin, istifhaam su'aal weydiin ama tacajub layaab aan ku tusinaynin. Jumladii istifhaam uusan ku jirin, tacajubna uusan ku jirin, macnaheedana uu yahay macno taam ah ayaa gadaal lagu qorayaa. Marka تأتي way imaanaysaa في نهاية الجملة jumlada dhammaadkeeda، التامة المعنى macnaheeda uu taam yahay، والتي لا تدل على استفهام وتعجب. مثلا tusaale: جاء محمد Muxamed ayaa yimid، من المنزل guriga xaggiisa ayuu ka yimid. Hadalka wuu dhammaaday. جاء محمد من المنزل guriga xaggiisa ayuu ka yimid. جاء محمد من المدرسة، جاء محمد من السوق. Dhibcadaas ayaa markaa halka ka dhigaysaa. Hadalka markaas waa dhammaaday, hadal dhammaaday oo ay ku tusinaya. Markaa النقطتان الرأسيتان waxaa la yidhaahdaa النقطتان labada dhibic، الرأسيتان waa sidai taala, laba dhibac oo saas isku dul saarayo waayo. Sida badan qoraalada badan aad ku aragtay macnaheeda bara. Marka waxaa la yidhahdaa نقطتان الرأسيتان. قواعد الإملاء waa qofka markuu wax qoraayo oo lagama maarmaan ah inuu adeegsado waa. تدلان waxa ay ku tusayaan marka noqdadaankaasi على أن ما بعدهما waxa ayada ka dambeeya, ayaga ka dambeeya، تفصيل لما قبلهما. تفصيل waa kala bixin oo la kala faslinayo، لما قبلهما wixii ayaga ka horreeyey ayaa lagu faslinayaa, lagu kala reebayaa. وتستعملان waxaa loo isticmaalaa iyagana aba waa la isticmaalayaa بعد laba meel, بعد القول iyo بعد الكلمات الدالة على التقسيم كله. بعد القول, qowl markaa qortid amba qaala dheh, Iyo waxii lamidka ayuu ku leeyahay. Qaala iyo wamaa shaabahahaa iyo waxii lamidka. Qaala maxaa lamid ah? Yaquulu, qul, qultu. Ereyadaas macnaha hadda adeegsatid, qaala oo kale, qaala Muxamedun, laba dhibca saaraysaa, sala Allahu alay wasalam. Qaala Allahu tacaala, laba dhibca meesha gelinaysaa. Yaquulu Muxamedun sala Allah, yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala, yaquulu fulaanun. Dhibcahaas ayaa meesha laba dhibc ayaa isdul saaraysaa. Kow. Midda kalena, bacda alkalimaati adaalati cala altaqsiim, kelimooyinka ku tusinaya kala qaybin ama tamthiil, miithaalin, waxbaa miithaalinaysaa erey marka kala qaybinaysa oo kale. Aqsaamu alkalaami halaatatun oo kale, halaatatun markaa dhehaysaa, laba dhibca meesha gelinaysaa, kabacdi tirada ayaa sheegaysaa. Mathalan waa kana mithaalka, fiiri. Qaala Muxamedun, Muxamed wuxuu yidhi, laba noqda meeshaasay taallaa. Tacaal yaa Khaalidu, kaalay Khaalidow. Alfawaakihu, fawaakihda, anwaacun, qaybo waaye. Minhaa waxaa ka mid ah, mujeda halkaas gelinaysaa, minhaa halkaasaa raacsanaysaa, altamru watain ayaa ka mid ah leedahay. Annuqaad athalaat, nuqdooyinka saddexda xabaana, mutataabica, israacraacsan, waa kana sidaas isku raacsiinaya. Goorme, xaggee dhacaan ayagana? Tadullu waxay ku tusaysaa calaa ana juz'an, qayb, calaa ana juz'an min alkalaami, qayb oo hadalka ka mid ah, maxduufun, inuu jaran yahay. Gadaal ayay dhacaan marka dabcan kuwan gadaal ayay dhacayaan. Gadaal markay dhacaan waxay ku tusinayaan hadalka inuu wax ka go'an yahay. Tadullu waxay ku tusinaysaa ayuu ku leeyahay calaa ana juz'a min alkalaami maxduufun, inuu jaran yahay. Mathalan tusaale, najaxa tulaabun kathiiruuna, arday fara badan ayaa guulaysatay. Minhum waxaa ka mid ah Khaalidun, Khaalid ayaa ka mid ah, wa Muxamedun ayaa ka mid ah, wa Axmedun ayaa ka mid ah, wa kada wa kada wa kada ka mid ah. Kow, intaasi waa qayb ka mid ah calaamooyin fara badan. Insha Allahu tacala waan qaadan doonaa tarqiimka ah. Cashir walbo qayb ayaan ku qaadan doonaa, darsi walbo. Darsigaas waxaan ku qaadanaynaa hadda saddexdaas calaamo insha Allahu tacaala. Halkan wuxuu ku leeyahay: uktub, qor, maca zamiilika, adiga saaxiibkaaga, alkalimaat ataaliya, kalimooyinka soo socda, fii jumalin mufiidatin, jumlooyin mufiida ah, maca istikhdaami, adigoo adeegsanaya, ixdaa calaamaati tarqiimi, calaamooyinka tarqiimka mid ka mid ah adeegsanaysaa. Annuqta, annuqdataani, ra'siyataani, annuqaat athalaatha almutataabicada aan soo qaadanay adeegsanaysaa. Alwaadi jumla aad gelinaysaa, kabacdin waxaa adeegsanaysaa nuqdada. Almuntajac, muntajac meelaha dalxiiska loo aado waayo, waa xeebaha. Aljibaal, buuraha. Cudlatun, fasax waa. Tadkiratun waa tikid. Uktub maca zamiilika risaalatan. Marka wuxuu ku leeyahay qaybta labaadna, adiga saaxiibkaaga waxaa qorataan risaalo, fariin, ilaa sadiiqin, saaxiib ayaad u qoraysaan. Tasifaan, adigoo ku tilmaamaya labadiina. Fiihaa, risaaladaasi waxaad ku tilmaamaysaa, maclaman, makaan, boos, siyaaxiyan, oo dalxiis ah, makaan oo dalxiis ah, sida maaragtay xadiiqooyinka beeraha oo kale, xadiiqat Daarusalaam oo macnaha ama xeebta, shaati, shawaadiyada, jaziira, liida oo kale. Tabadaani, aad jeceshihiin marka, an taquumaa, inaad u quntaan idinkana, biziyaaratihi, booqashadiisa, meeshaasi maclamkaas inaad booqataan aad jeceshihiin, inaad u quntaan aad rabtiin. Markaasaa saaxiib kale u qoraysiin. Macnaha matalan tusaale, meel beer ayaa booqatay, beertaas aa booqateen ayaa ka sheekeynaysaa, saaxiibkaaga u sheekeynaysaa, risaalo ugu daraysaa kooda. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.